Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in la duugo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isku raacay in gebi ahaanba la daboolo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxa ay sheegtay inaysan mar dambe aamini doonin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku aamineen kiiska gabadhaasi yar oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Fahad Yaasiin oo laga badbaadin karo gacmaha hay-adaha garsoorka, maadaama isaga lagu eedeynayo dilkii iyo afduubkii loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Haddaba habraaca loo marayo doorashada Somaliland ee golaha shacabka ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrin yaab leh usoo jeediyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa qarka u saaran in la duugo. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay maqan tahay 4 bil iyo maalmo, ilaa haddana lama oga cidda dishay ama haddii ay nooshahay cidda gacanta ku haysa. Ikraan oo ahayd gabadha si weyn aqoon ugu leh sirdoonka internetka ayaa wuxuu kiiskeeda ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay hadaleynta ugu badan ee Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in kiiskaasi meel la iska dhigay. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sanadkan laga watay gurigeeda ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA sheegtay in ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaasi uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalbaday in caddeemo rasmiya la keeno. Shabakadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg ayaa sheegtay in gabadhan loo dilay xog ay ka heshay heshiis military oo si qarsoodi ah u dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in madaxda ay sii joogto xukunka dalalkaasi. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn isugu khilaafay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowaan heshiis ka gaaray waxyaabihii ay isku hayeen. Farmaajo iyo Rooble ayaa qodobada heshiiska dhex maray ku xusay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayay hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda, ilaa hadda lama bilaabin baarinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sababta aan ilaa iyo hadda loo bilaabin kiiska Ikraan ayaa lagu sheegay inay tahay in si mugdi ah loo maareynayo kiiskan, laakiin weli cadeymo rasmi ah looma hayo. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa horey u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay baaritaanka kiiska gabadhooda, waxayna tilmaameen inaysan wax gorgortana ka geli doonin kiiskaasi oo ay ka warsugayaan ra-iisul wasaare Rooble oo qaatay mas-uuliyadda. Sidoo kale qoyska ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday in ay gudaha u galaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Habar Khadiija si baaritaan loogu sameeyo, taasoo caqabad weyn ku noqotay sii wadista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta si wadajira usoo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka ayaa beri si rasmi ah uga bilaabanaysa magaalada caasimada ee Muqdisho.
Tallaabada ay qaadeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan musharaxiinta qaar ee u taagan kuraasta gobolada waqooyi oo horey ugu eedeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in uu la wareegay shaqada guddiga doorashada ee Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay labada mas-uul ee ugu sareysa xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa u qornaa gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo tixgelinaya dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiisyadii iyo habraacyadii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agosto 2021, iyagoo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaal ah oo aan daahitaan lahayn, waafaqsanna shuruucda, heshiisyada iyo habraacyada sare ku xusan, waxay soo saareen hanaanka loo marayo doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, mas-uuliyadda hirgelinta doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Maamulka guud ee doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Somaliland waxaa u xil saaran golaha sare ee doorashada Somaliland oo kale ah gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka labaad, mudeynta hirgelinta iyo qabashada doorashada waxaa u xil saaran guddiga doorashada heer Somaliland SEIT oo kaashanaya guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal FID. Qodobka labaad, shuruudaha musharaxa golaha shacabka. Si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, murashaxa u tartamaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, waa in uu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kasoo jeedaa Somaliland, da-diisuna aanay ka yareen 25 sano xilliga doorashada. Qodobka labaad, waa in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagu hakin 5-tii sane ee u dambeysay ama aanay maxkamadi ku xukumin dembi 5-tii sane ee u dambeysay. Qodobka saddexaad, waa in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhiganta oo la xaqiijiyey. Qodobka afraad, waa in lagu yaqaan dhaqan suuban iyo sidoo kaleba akhlaaq. Qodobka shanaad, musharaxa aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa inuu la yimaado warqadda dembi la-aanta oo ka soo baxday waaxda dembi baarista booliiska Soomaaliyeed. Qodobka lixaad, musharaxu waa in uu bixiyey lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyey heshiiskii madasha ee 22-kii Agosto. Qodobka saddexaad, habraaca doorashada. Qodobka koowaad, xildhibaanka golaha shacabka waxaa dooranaya ergo tiradoodu dhan tahay 101 ergo si waafaqsan habraacyada doorashooyinka dadban ee heer federaal. Qodobka labaad, iyadoo la tixgelinayo duruufaha u gaarka doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland, waxa ay yeelan karaan ergo wadaag. Qodobka saddexaad, ergada doorashada ee 101-da ah waxaa loo soo xulayaa si waafaqsan heshiiskii madasha qaran ee 17-dii Sebtembar 2020 iyo heshiisyadii kale. Qodobka afraad, liiska ergada kursi kasta oo aan ergo wadaag ahayn ama kuraas kasta oo ergo wadaag ah waa in ay ugu yaraan 30% haban yihiin. Qodobka shanaad, xubinta ka mid ah guddi xulis ergo doorasho ee kursi ama kuraas ergo wadaagihii kama mid noqon karto guddiga xulista ergo kale ergada wax dooranaysa, umana tartami karto kursi. Qodobka lixaad, ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka waxaa ka mas-uula guddoonka sare ee doorashada Somaliland oo la tashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana fulinaya guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland SEIT. Qodobka toddobaad, kooramka codbixinta ergadu wuxuu ansaxa ku noqonaya marka ay goobjoog yihiin ugu yaraan saddex meelood laba meel tirada guud ee ergada. Qodobka sideedaad, codbixintu waxay noqonaysaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland SEIT, korjoogtana ay ka yihiin guddiga hirgelinta doorashada heer federaal FID iyo guddiga xalinta. Qodobka sagaalaad, kursiga ay ku tartamayaan laba musharax oo keliya waxay gelayaan doorasho halwareega, waxaana lagu kala guuleysanayaa cod haldheeri ah 50% plus hal ee codadka ergada goobjoogga ah ee doorashada. Qodobka 10aad, haddii kursiga ay ku tartamayaan in ka badan laba musharax, wareegga koowaad waxaa guuleysanaya Murashaxii hela saddex meelood laba meel codadka ergada codaysay. Haddii la waayo, waxaa wareegga labaad u gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan, waxaana guuleysanaya murashaxii hela 50% balaasal ee codadka ergada goobjooga ah ee doorashada. Qodobka 11aad, haddii uu jiro musharax kursi u tartamaya keligiis oo cid la tartanta la waayay ama loo tanaasulay, waxaa loogu codeynayaa hab gacantaag ah, waxaana murashaxu ku guuleysanayaa cod haldheeri ah 50% balaasal ergada. Qodobka 12aad, wixii khilaafaad ah ay guddiga xulista ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan, waxaa xalin doona oo go-aan kama dambeysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka. Qodobka 13aad, doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland waxaa lagu qabanayaa xarunta dugsiga tababarka booliiska. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrin yaab leh usoo jeediyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay xiisada u dhexeysa dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa beeniyey in wadahadallo ay u socdaan Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna, isagoo ka sheekeeyey qaabkii ay ciidamada Sheekh Shaakir uga baxeen Guriceel. Mahad Salaad ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu ciidankiisa uga dhuuntay dagaalkii Guriceel kadib markii ay xaaladdu ku adkaatay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabkii uga baxay Guriceel iyadoo ay ka dhex dagaalamayaan ciidamadiisa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Sheekh Shaakir uu ku sugnaa deegaanka Huurshe maalmihii dagaalka adag ee Guriceel ku wajahayeen ciidamadii uu ku soo ururiyay deegaanada miyiga ah. Sida uu sheegay, haddii jihaad meesha yaallo muu yimaado oo isagu ku dhinto marka uu wiilasha isku laynayo, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay gudaha degmada Guriceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir uu ka been sheegay maamulka Galmudug oo aysan jirin cid wadahadal la gashay ama la hadli doonta. Beenta uu ninkaasi ku hadlayo qof bini aadan ah ma qiyaasi karo. Wuxuu sheegay in wadahadal uu uga baxay Guriceel, laakiin niman odayaal ah oo isxilqaamay ayaa ciidankii uu meesha uga dhuuntay ka bixiyey si loo badbaadiyo. Markii ay gaareen Bohol ayuu ka soo baxay howdka, wuxuuna ugu sheekeeyey in wadahadal ay la galeen maamulka, wax ka jirana ma leh oo cid la hadashay ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgeliyo.